Iyo xaqiiqadu waxay tahay lama huraan waa cawska jiilaan. Xasan waa kaa, Xasan waa kaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi hadda ka war, waxaa u dhiman oo keliya inuu bistoolad qaato uu istoogto. Xasanow, maanta waxaa kuu dhiman oo keliyata inaad AK-47 qaadato, saa isugu jeediso, afka kala qaado, aada isku daldasho kuu bannaan. Xaqiiqadu waxay tahay wiilkii wiilku dhalay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo FIFA waa kaa u hoyday. Dantu ceebba ma lehee, dadkunba isku nacaya. Dantu ceebba ma lehee, dadkunba isku nacaya. Ha idinku taagnaato, ha idinku taagnaato kuwii Hawiye ee kuraasta hadda ku fadhiya ee Farmaajo nacbaayow. Madaxweynihii wuxuu qiray inuusan lahayn tol kale, inuusan lahayn walaal kale, inuusan lahayn wax Hawiye la yidhaah, inuusan lahayn wax Urur Samaale la yidhaah, inuusan lahayn wax la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, balaayadii baase meelaha ku kala xaraysnayd, inuu walaalka fiican ee uu leeyahay uu yahay ninka Daarood, wiilka Daarood iyo wiilka Hawiye inay walaalan yihiin. Xasanna maanta tol iyo qaraabo iyo siyaasad iyo maskax ay u yihiin Daarood Ismaaciil, weliba Mareexaan ay u yihiin. Wuu qiray madaxweynuhu, waa taas sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey nin Hawiye ah oo la tashto oo tala fiican oo hagaagsan siiya, waa waayey. Ar adiga haddaad ninkii aad cadowgaaga u taqaanay aad maanta noqoto inaad ku noqoto jilbaha qabsato, daad miinis waxaad weysay wax gacanta kaa qabta oo ku haga. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay marka shalay ku dhaaftee saaka iyayse ku sheegin, waa sirmaseegto waay. Maanta haddaad haysaa, haddaad haysaa talada saxda, haddaad haysaa. Cuqdad baa kaa buuxda soo qoraysa. Cuqdada iga buuxda maxay tahay? Ma nin cuqdadaysan baa hadla? Ma nin cuqdadaysan baa inta media soo fadhiistaa wuxuu raba ka hadla? Haddaan cuqdadaysanay kaale keebto, maxaa adaana cuqdadaysanay? Facal aragtidiya. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay cuqdad ma gelin, laakiin waxaan aqaanaa inaan ka hadlo runta, inaan fardi baxo, inaan kaftamo, inaan runta taabto, inaan qofka bini'aadankaa ee odhan karo "You are fucking wrong", inaan qofka bini'aadankaa odhan karo "You are fucking right", inaan dhihi karo ayaan awoodaa. Qofka cuqdadaysanna intaa ma awoodaba, qofka jilicsani intaa ma awoodo. War yaa la ciilaa nimaan hadli karinaa la ciilaa, yaa cuqdadooba nimaan wax iska celi karinaa cuqdadooba. Cuqdadaysanta adaa Hawiyaa oo cuqdadaysan oo Muqdisho bartankeeda waa Mareexaan isla taagan. Adaa daciifa oo liita oo madaxweynahaagu ninkau shalay ku lahaa waa cadow, waa Mareexaan, oo maanta hoos fadhiya kaane. Xaguu fadhiyaa Xasan maanta? Ma xishoonaya miya? Sida aad adigu commentiga usoo qoraysa waa cuqdadaysanta u leedahay. Waa kaa madaxweynahaaga, ninkii Hawiye, wiilkii Hawiye ee Xamar unuqaala lahaa, waa kaa diyaarad buu Qadar u qaatay markuu waayey qof Hawiye ah oo siyaasiya ama culumo ah ama odaya oo caqli u saaxiiba. Markuu ka dhex waayey Hawiye o dhan, dantu maxay ku celisay? Inuu inta tug yiraa dib u qaato cuno. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu iiga dhigan yahay nin inta candhuuf tuf yiri dib u ceshtay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buu iiga dhigan yahay. Dee way yihiin nimankan Daarood kibirka iyo qabka. War Ilaah baa ka taxadiray dadkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka taxadiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mareexaan iyo Daarood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka taxadiray. Fiiri maanta waa Mareexaan, after 2 years failure, lugihiisa hoostiisu fadhiyaa saaka. Laakiin waxaan hubaa lagu xumayn maa. Walaal, ma ii timid? Haa, saanaan jeclaa inaad samaysee, ma samayn kartaa? Hadduu samayn waayo, gus 9 mitiraa gelaya, daf uu isgalaa, saa isgalaa, gacantiisu isku galaa.
Maanta xaqiiqadu maxay fadhidaa marka? Habrihii Muqdisho waa Mareexaan, waa Mareexaan, waa Mareexaanta ka hayay inay Muqdisho ka dhex cabaadaan. Xasanna oo lugaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoos fadhiya saaka. Maxaad haysaan oo kale? Maxaa kaloo yaalla? Ma wax kalaa yaalla? War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Commentiga kusoo qora barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada. Dad baan rabaa inay karaan, dad baan rabaa inay xaaraan, dad baan rabaa inay isku xaaraan oo runta aan tusino maanta. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, kora loo qaado, kora loo qaado. Baashaan xataa ciyaar ma joogto. Xamarna waa cabaade, waa gubihe, waa qaylihe. Odaygii madaxweynaha ka ahaayay doorteenee u dhaartay ay harbaha ku haysteenna, adeer dee waa kaa dantu halkaasay geysa. Ilaahan kugu dhaarshay, bal qofka hadday daawanayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal.
Wadatay hanoo banay, hanoo soo gashay, hana soo gashay Etoobiya. Laa hooyo, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta xaaladeena aad bay u kacsan tahay, dareenkeena aad iyo aad buu u culus yahay. Maantay waxaa naga baxay tiir adag ayaa nalaga dilay maantay. Waxaa maantay la tiiraanyeysanahay oo la dhibaataysanahay digniintana la siiyey oo tuugada na siisay. Maanta waxaa nooga dhib badan dhiiggeenna xijirta maanta meesha noolaga daadshay. Waxaa dhibaato noogu filan oo wiilka walaalkeena oo maanta oo ku baxay shacabka biyaha ay cabayeen oo goy la yiri. Waxaan leenahay dhibaatada maanta dhacday mid islaamnimo lagu tilmaami kara ma ahan, hooyo.
Waa gartay, shaksigaa soo amray in goy la dhaho biyaha yaa waay?
Fiiri, islaamnimaa ka hadlaysaa Hawiyow. Islaamnimada xaggeed ku aragtay? Qofkii Hawiye afka kala qaada wuxuu yidhi heblaayo inta ku nabtay haddana, inta ku nabtay haddana nabiga kaaga horeysa, inta ku nabto nabiga kaaga horeysa. Hawiyow, islaamnimadu xaggay idin taallaa? Aqoontu xaggay idiin taallaa? Fikirka xagguu idiin yaallaa? Sharaftu xaggay idiin taallaa? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu kursiga ku fadhiyey hal guri oo la boobay male, hal islaan oo qaylihiisayna male. Danta guud iska deganaada, wakhtigeeda marka la idiin yimaado dowladda u banneeya, meeshii la idiin tilmaamo, la idiin asteeyo, baraa la idiin samaynaya, tartiib baa la idiin raraya. Kan Hawiye maanta muxuu idiin keenay? Halkaa inuu idinka joogto. Guur ma guuraayo qab. Dhegeysta islaantan baastaradda ah ee Hawiye dhibka haysta, shalayna iyadoo ay dhibka keensatay.
Waa taliyo Sulub oo daraad ku khudbeeyey sayd Isbitaal Madiina, Isbitaal Madiina ku khudbeeyey. Wuxuu yidhi bataatanba dadka isku sheegaya maxay aheetay booliska waa inay banneeyaan dhulka ay degan yihiin oo dariiska ay.
Okay, boolisaa tahay, dhul dowladeedaad degan tahay, ilaan dharka dowladdaba waxaa loo gashan yahayba danta guud aad haysatid ood ku fadhidid. Dad aan booliis ahayn ama ciidan ahayn baa tuuto gashtay, markaasay darayskii dowladda gashteen. Dan guudow degan yahay, wuxuu rabaa in lagu dhaafo waa askari. Arhabargidir tuuganimo u caqli badanaa naclaana ku dhalay.
Ku shaatiga ay ku wataan boolisnimada, haddaad sargaal tihiinna shaqadiinna ku weynaysiin, haddaad mushaarla tihiinna mushaarkiina ku weynaysiin.
Waa gartay, adinka xalay biyihii aa idinka jartay, sidoo kale korontada waa idinka jartay. Maxaa xal idin ah markasta haddii biyihii korontada idinka
Waxaa waaye horta shalay hooyo, sugsug hooyo, shalay waxaana la yidhi dowlad ayaa ina haysata. Waan banaan baxnay, laba maraan banaan baxnay. Dowladdeena diidi mayna dhan, barakacna dooni mayno. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha.
Dowladdeenna diidi mayno, barakacna yeeli mayno. Okay, danta guudaa deganaaye, waana banaanbaxe, dowladdana waa rabtaa. Hadday dowlada dhacdo danta guud ma deganaaye, ismaha deganta waa ka guuray. Waa wax cad, waa taas wax loogu waa iimaanka Allaha kaa qaadee. Dowladdii waa rabtaa, laakiin danta guud inaad ka kacdid ma rabto. Dowladda intee ku shaqeeya? Adaaba xafiiskeedii degan, adaaba xafiiskii degan oo isbitaalkii degan oo meel walba degan, sidii quraanjadii baad meel walba degan tahay. Xaggee ummadda loogu shaqaynaya? Dan guuday degan tahay.
Meeshii dantii danta guud ummadda loogu shaqaynaya, shacabka Soomaaliyeed 20 million people wada lahaayeen ayay degan tahay, aysay ku habargidayiin, asay marna banaanbaxe, marna qayle, marna qubahe soo.
Taliyo Sulub inta waa usoo bannaan baxnay, wax naga soo hoos qaada maana arag, maana arag. Nin walba qosolow inta saartay uu naga tegay. Madaxda dalka markaan si u hadalno, islaamnimo mid aan ku tilmaami karno maana hooy.
Waa karta. Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaya madaxda dalka, maadaama aad dhahay biyaa lainka jartay, korontada lainka jaray, ka barakaca deegaankeeda?
Madaxda dalka maba rabtaba shacab, waxay rabtaa dhul iyo guryo iyo hanti ay rabtaa. Shacab inay u danaydo ma rabto. Waxaan codsanaynaa madaxweyne aan codsanana ma qabno, ra-iisul wasaare noo jixinjaxa ma qabno, madaxweyne noo jixinjaxana ma qabne. Beesha caalamka, dowladaha deriska oo laleeyahay Soomaaliya kusoo duushay, magan ha noo keenaan, hana wataan. Shacabka ayinkaa daneeye, dowladaha shisheeye shacabka daneeye, hana wadaan. Dowladeenna shacab ma danaydo, dhul iyo waxay qiimaydaa iyo guryo. Xasan Sheikh Maxamuud markii la doortana dhulooba jecel yahaba, shacabka iyo dhulka. Turaabtaaba doorataba, annaka nama dooran. Turaabtaa doorata Xasan Sheikh Maxamuud, annaka maanaa dooran. Islaamnimana maba sheeganayaba, kitaabka ku dhaartay. Cadaabta Allah kula faafiyo, cadaabta Allah kugu bishaareeya Xasan Sheikh Maxamuud kitaabka.
Okay, Ilaahay goormou ducadaada aqbalaa marka? Ilaahay goormou baryadaada aqbalaa marka? Shalay Ilaahay subxaana wa tacaala Xasan Sheekh Maxamuudaa ka barido, aad ka doonato, tiri Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud nasiib, adoo xoolo gooniya oo tuugo araadaa. Shalay Farmaajo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qof saliima oo suuban ka dhigay ayaad waxaad ka dooratay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baad Ilaahay ka baridoo tiri Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud nasiib. Ilaahay wixii aad ka bariday waa ku siiyey, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku siiyey oo kuu soo saaray. Farmaajaad nacday oo fiican, Ilaahay waa kaa kaxeeyey. Maanta miyaad haddana Xasankii aad Ilaahay ka baridaad haddana habaare oo aad Ilaahay habaar u weydiiye, aad dhibaato u weydiiyey? Maya, de Ilaahay makaa yeelayo. Shaygan Ilaahay mar baad ka bariday, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ku siiyey. Ha kuu xumaado, ha kuu fuucnaado, adoo og inuu qashin yahay ayaad dooratay, adoo og Farmaajo inuu qof aan la heli karin yahay ayaad eriday ood Ilaahay ka barido, tiri Ilaahuna dhaafi. Ilaahay waxaad ka bariday Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud waa idin siiyey, khayradii buuqa naga dhaafa haddaba, naga dhaafa khayradii buuqa hawiyow. Xasan Sheekh Maxamuud soo waxay aad inta u soo baxdeen ood bannaanka u soo baxdeen waa Mareexaanay hubka u soo garateen, jarataayada u qodateen, meel walba godka uga qoteen, qoryaha ula soo xarateen, soo Xasan Sheekh Maxamuud dartii ma ahayn? Idinku maydaan rabin. Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuudaa ka barideen, Ilaahayna waa idin siiyey. Khayrada naga daaya, xaa u habaaraysiin hadda? Mase Ilaahay ayaa idinka haddana idinka yeelaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahu dhibaato geli maka yeeli, idinka yeelaa Ilaahay. Ilaahay hal maraa ka barideen Xasan, Ilaah waa fiican, Ilaahu noo soo celi. Waxaad Ilaahay ka barideen oo saxaabada uga hoos ororsadeen haysaare, naga daaya qaylada, buuqa naga daaya.
Gacanta noo geliyey. Yaa Ilaahay waxaa uga barina cadaabta inuu Ilaahay kula waariyo. Dhulowna doortee, shacab ma dooran. Etoobiya oo awoowayaasheen iyo ayeeyaasheen iyo abulankeen layday hana wadatee, hanoo banay, hanoo soo gashee, hana soo gashay Etoobiya. Etoobiya hana soo
Waa kaa danta guud inay deganaato oo ay meeshii ummaddaa loogu shaqaan lahaa dhex deganaato ayay rabtaa, oo waxay rabtaa haddii ay ka guuri lahayd oo ay ka tegi lahayd in Etoobiyaan dalka qabsadaba. Danta guud haddaysan deganaahaynin oo aysan dhex fadhiyaynin oo aysan ku ubadalaynin, xaaraan ku dhalaynin, Etoobiya inay inta soo duusho ay dalka qabsato oo ummadoo dhanba dalka laga qaatay rabtaa. Haddii kale ay meeshaas deganaato. Ilaahay haddana waxay ka baryee, shalay Ilaahay waxay ka baratay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudkii way habaaraysaa. Hadda Ilaahay waxay ka baryeen, waxay ka baryeen Ilaahu Etoobiyaan noo keen. Ilaahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Baaba Saxnuun waa kusoo qabanaa, wax yar ii kaadi. Ya Ilaahay hadda waxay ka baryaysaa Ilaahow meeshii danta guud la iga saari lahaa oo aan guriga bililiqadaa ka guuri lahaa, Ilaahayow Etoobiyaan muuna qabsado. Ayba taagan tahay. Habargidir caqlaawe waxay rabtay ku hadlay. Hadda Farmaajaa la habaarayay, waa tegiyey, Ilaahay baa ka kaxaystay.
Xasan Sheekh Maxamuuda Ilaahay laga baryey. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay waa siiyey. Xasan Sheekh Maxamuudka waa laga baxay, waa la habaarooyaa, ilaa dantii goodu usoo dhacay deganaayeen uu ka baxa leeyahay, rabaa inuu gato, cid uma qaadayo isaga laftirkiisa, isagiyaa la habaarooyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda waxay ka baryayaan: Ilaahayow Etoobiyaan na qabsada nookeen, Ilaahayow Etoobiyaan hana qabsado intii aan danta guud ka guuri lahaa, Ilaahow Etoobiyaan hana qabsado.
Gasho miday qalata iyo miday dubata ha naga dhigate, badiyosa u doodine, marastiyo saan ka dhigaye, marastiyo oon ha lagu dilo la yiri, marastiyo yiri hal.
Badiyo xabadu doodine, Etoobiyaan inta lagu soo duulo miday kufsadaan iyo miday dhacaan iyo miday dilaan ha naga dhige, Ilaahayow nookeen. Waxaasoo dhan maxaa keenaya mataqaana? Waxay degan tahay guri xaaraan oo ay 30 sano deganeed oo ay ku ilmo dhalaysay, boos xaaraanay degan tahay oo ay ku ilmo dhalaysay. Wax allaaliyo waxay ku dhashay waa xaaraan. Waxa saan yeelaaya ee dhibaatadan gelinaya ee qayladan iyo buuqan gelinayana waa xaaraanta ay ku dhex nooshay, waa xaqdarrada ay dhex fadhido. Ma iyadaa iskale guriga? Waxay ka soo carartay meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Bandiiradley, Bandiiradley meesha la yidhahdo bay ka soo carartay iyadoo cagacad dig xero ciidan bay dhex fadhiisatay, dhex badhaaqsan. Maanta waa tala ka saar, ninkii yimaadaba way la dagaashan tahay, sababtoo ah cuqdad baa hayso. Waxay is leedahay: war meeshan ama lagaa raraa. Kii yimaadaba ama danta guudka hadla, danta guudka dadka hadla, waa la dagaalamayna. Intay indhaha milaq ka soo siisay, indha xuna fagiga ku soco.
Baabi'iyo waa tuuganimo cad oo geel looga soo gamban. Walaalkiis Cabdi
Waa tuuganimo cad oo geed loogu soo gaban. Adigu xaa tahay marka? Tuug ma tiido adiga. 30 sano qof xaaraan degan ma tiido. Xasan Sheekh Maxamuud tuug waay, waa la ogyahay, waa xaaraami, waa la ogyahay, waa saqajaan, waa la ogyahay. Meesha hadda aad degan tahay, xaaraanta ku degan tahay, tuugnimada ku degan tahay, inuu kaa kacsado rabaa oo gato. Laakiin adigu ma adaa iskale? Bandiiradlayaa ka soo carartay, bandiiradii kulaylka aad u malayso dhulka inay biyo ku jiraan aad ka soo carartay. Dan guudaad degan tahay, dantii guud maanta waxaa leedahay 15, 33 sannadood degantood, xaaraan ku degantood, ku ilma dhashay. Lagaama soo hoos qaado mar dambe, Ilaahay kaaga baryey. Warbal waxaas waxay ku hadlayaan fiiriya idinku. Warbal dadkan waxay ku hadlayaan fiiriya, rabaan inay kuu sheegaan, ay kaa dhaadhacshaan oo ay maskaxdaada ku shubaan. Xasan waa tuug, dhulkiiyo nagu haystaa, dhulka admaa leh. Tuugaa ku degan tahay be, qayaanaa ku degan tahay, reer hebelaa ku degan tahay. Waa dan guud oo boqol boqol maxaa la yidhaha, 20 million people bay ka dhexaysaa oo canshuurtoodii ay tahay. Markaasaa waxaad leedahay Xasan waa tuug. Adigu marka waxaa tahay masaajid baad joogtaa, mu'adin masaajid jooga ayaa tahay adiga, saasay isla tahay dee.
Cali Adoon maa la yidhahdaa, balaaya ha aragtee, kaasaa ganacsatada. Qabiil dooni mayno, qabiil dooni mayno hooyo, qabiil dooni mayno. Xasan Sheekh.
Arwaa beentaas, arwaa beentaas. Qabiil dooni mayna kulaha. Ilaahay iimaanka kaa qaad, irsaaqadana kaa qaad, Ilaahay waxba kuma siiyo. Qabiil dooni mayna kulaha. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku haysata waa Abgaal ay dhihi rabtaa bardhow, anigana Habargidiraanahay. Hadda aniga waxay ii sheegeen qabiil dooni mayno. Dhegayso, adiga dhegayso. Waxaan ma waalan yihiin mise waa fiyooyin mise midda dhacday cabeen? Balina dhegayso.
Maxamuud turaabtaa dooratay, turaabta ha raadsado, toosaa noo cataatiiqo, toos cagaf cagafta ha noo keeno, fagaxyo fanaxyo noo soo adeegsan oo sulubyo noo soo adeegsan ee asaga ha yimaade, hana laayo, hana laayo Xasan Sheekh Maxamuud. Islaamnimadana cadkuma leh, islaamnimadana cadkuma leh.
Adiga iyo Xasan toona islaan cad kuma liidin. Isagana inuu kaa dhaco rabaa xoolo booliya, adiguna xoolo booliya oo tuuga ah aad kor degan tahay oo lagaala ayaa ka baxa. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, like-ta saara, like-ta saara, like-ta kor u qaada, kor u qaada, kor ha loo qaado. Waa la is arkay, waa la is arkay, waa la is arkay. Bahashaan meel qaldanay ka degaysaa oo wallaahi meel qaldanay ka degaysaa. Sababtu waxay tahay tuug baa tuug haysta. Xasan waa tuug, Habargidirna kulligood waa tuugo. Xaqiiqada ah. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama Seed.
Maama waa fiicana, maasha Allah. See tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa nabad qabnaa, waa nagu jirtaa, waa kuu fiicannahay. Ka waran gabadha yar tahay?
Wallaahi waa kuu fiicannahay maama, aad iyo aad baan kuugu caafimaad qabtaa, alxamdulilah, maasha Allah, waa fiicannahay.
Annaguna haddaan huray u galo, horta ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arwaa ku beentaas, arwaa ku qiyaamadaas, subxaan Allah, ma fahan?
Maaragtay waxa laysku hayo iyo beenta laysu sheegayo iyo naxliga laysu sheegayo, maaragtay maama?
Horta ummadda Soomaaliyeed beenay waa run baa u socotay, beenay waa run riwaayadii ahayd baad garanaysaa.
Sax.
Beenay waa runtii. Horta qarankii Soomaaliya wuxuu ka degi waayey waa mooryaan. Waxa qarankii Soomaaliya oo dhan wuxuu ka degi waayey waa been.
Sax.
Waa reer inta ku soo duulay aaminsan Muqdisho inay Maxamed Siyaad Barre ka qabsadeen, ma garan? Waa aniga sida ila tahay.
Sax.
Aniga sida ila tahay.
Sax, aada wey waa.
Waayo qofkaas
Waa siday tahayba, waxay moodaan Muqdishada Maxamed Siyaad Barre inuu lahaa gebigeedaba.
Haa, hadda fiiri, Isaaqu waxay dhaheen hebel hebel hebel, muxuu ahaa hebel mujaahid. Dadkii inta gaalada raacay, gaalada soo carbisatay, lasoo kufsaday, waddankoodii lagu soo duulaan geliyey oo dadkoodii laayey oo qarankoodii dumiyey, mujaahid u yaqaanaa. Maskaxdooday waxay u sheegeen qofkan dulliga ku dhintay inuu mujaahid yahay.
Sax.
Mana ka reebi kartid. Waxaa weeye dadkii oo dhan maantana abuse baa ku dhacay, maskaxdii baa eber ah.
Sax.
Adduunka taariikhdana ma dhacdo nin muxuu ahaa jawaasiista ama kalbisayda oo waddan kale inta aaday traitor waddankiisa ku noqdo oo burburiyey inuu mujaahid noqdo. Mujaahid inuu noqdo iska daya, diintu waxay qoraysaa in la deldelo.
Sax, aada weyn.
Taariikhna caalamka kuma laha meel kasta, gaal iyo islaamba, ma fahante?
Sax.
Muuse Juudaan oo sabaayadda iyo cuntada karin jiray kuleeyihin waa mujaahid. Waxa weeye marka carruurtoodii bay waxay ka dhaadhiciyeen dadkii waddanka baabi'iyey oo traitorka waddanka ku ahaa oo jawaasiista ah inay yihiin muxuu ahaa mujaahidiin. Halkan Xamarna waxaa soo hartay mooryaanta gobollada dhexe ka timid. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay aaminsan yihiin Maxamed Siyaad inay ka qabsadeen waddanka, waana magaala madaxdii dhammayd oo Soomaaliya oo qof walba oo Soomaaliya baasaboor wejigiisa ku xidhanahay, ma fahmaysaa?
Aada weyn.
Waxaan leeyahay anigu ma waxaan leeyahay marka Farmaajo nacayb looma ceyrsanayn gaara, ina Salaad Cabduqaadir Salaad Xasan nacayb gaara looma ceyrsanayn. Isug ninkii muxuu ahaa la oran jiray Xasan Dhiiqo afartii season hore lama ceyrsanayn, laakiin waxaa loo ceyrsanaya isagii baa luudaris oo tuug ah. Waxaa weeye Xasan Sheikh baa soo laabtay, minus iyo plus baaba isku kacayba reerkii. Marka nin walboo yimaada reerkan Sacada, Cabduqaadir Salaad Xasan waa reerkii u diiday madaxtooyada inuu soo galo, isagoo nin Habargidida oo nin wadaada oo dowladdii hore la soo shaqeeyey oo administrationkii garanahaya. Madaxtooye waa loo diiday Cabduqaadir Salaad Xasan. Waxaa u diiday waa Sacad kasta intuu yeelay buu fariisan waayey. Dameeray ku xirxirteen, cambuulay ku qarsadeen, halkaasay gabley shimbirta ku ciyaarahayeen. Waa magaalo madaxda dhan meeshii laga maamulayo indhihii Soomaaliyeed oo wadnihii Soomaaliya. Okay, Farmaajo markuu yimid oo uu yiri dhul Soomaaliyeed lama taaban karo, dadka hantidiisana ha looga baxo, wixii dowladdu leedahayna inta loo imaanayo waa laga baxaya. Horta Xamar waa isla qarxa. Waxaan xasuustaa rag Al-Shabaab oo Beriire lagu dilay inuu bil dhan maydkoodu ku jiray tallaagad oo Habargidir meel kasta intay isaga timid layo maydka iyaga Farmaajoa kibir ku laayay. War may maqlaysaa?
Sax.
Mana ahayn inay Al-Shabaab u hiilinayaan, mana ahayn dan kalama kama lahayne. Maydkaas waxaa la rabay guryaha dadka iyo guryaha dowladda in lagu deganaado, oo waxaa la shideeyey dagaal baa la oogayay iyo nacayb iyo muxuu ahaa Daarood baa soo noqday iyo huuhaadi.
Sax.
Sheekadii waxaa la yibiyo meel godan bay isugu soo ururaan. Sheekadii waxay isugu soo ururta inaan Daaroodna la nabcayn, Hawiyana la lamcayn, laakiin hantidii la dhacay la haysto.
Sax, aada weyn.
Waxaa la yidhi see xeega loo xagtaa ilkasta ku nabadgalaan. Marka see qarankii Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed waa u ooman tahay, see lagu helaa? Labo laba laba hadda isdul taalla. Magaalo madaxda in la bedelo oo si degdega loo bedelo, ummadda Soomaaliyeed go'aan ka qaadato. Mooryaantii gobollada dhexe ka soo duushay in laga qaado wixii dadweynaha hantidooda ah iyo wixii qaranka hantidiisa ah. Dhulkii bannaanaayoo kale ay ku habsadeen, waayo dhul kastoo bannaan dowladdaa iska leh. Waxaa loogu talagalay qofku hadduu guri meel ka dhisto inuusan xero. Inaan noolaanaa la rabaa, inaan waddan jira noqono, ciidan lahoo dhisan baan rabnaa. Habar kasta oo Xamar duleedkeeda inta Balcad u dhaxaysa iyo ilaa Afgooye inta u dhaxaysa Xamar, habar kastoo oodatay xero iyo oday kastoo ootoo mooryaana, horta guriga uu degan yahay ma inta kale dowladdu inay kala wareegto. May maqlaysaa?
Aada weyn.
Dowladdu ay dadkii degi lahaa u cabirto, waayo meel walba xeraa ka oodan, guryo lagama dhiso, nacamti lagamana waxaysan kara, waxna ma waxaystadii baa taalla meesha. War may garat?
Sax, riibigeeda ma daaqo, lagamana daaqo.
Yes, waxaan leeyahaa marka, waxaan leeyahaa magaalo madaxda deg deg in loo bedelo. Mooryaantu hantida ay dowlad wadba ku duminayso oo intay sadmo, waxaad aragtaa habar hooyade dukaan haysata oo guri degan oo ilmaheedii jaamacad dhigtaan oo ilmaheedii iskuul dhigtaan, haddana rabta Xamar inuu ololo oo taayar ololahaya dhigaysa laamigii tuugsiga lagu dhisay. Laamiga tuugsi baa lagu dhisay. May fahmaysaa?
Sax.
Waxaa weeye marka si degdega Xasan Sheikh baan u sheegaynaa. Anigu Xasan Sheikh inta Etoobiya timid waa isaga hara, waa isaga hara, waayo waddankayga cadow baa ku soo duulay, waa inaan isaga garab istaagnaa. Wax kaloo noo bannaan ma hayno. Waxaan leenahay Xasan Sheikh hadduuna maqlaayo, nin islaama yahay, adiguna isaguna hantida ummadda ha iska daayo oo guranhayo, intii horena ha laygu cafiya hadho. Hadduusan ka kilin garayn Xamar mooryaanta, dhulka layska cabirto xeryaha dhisana uusan cagaf isagana gelin, oo ummadda qurbaha jirta oo dal iyo dibad jirta intuu isugu yeero uusan oran qof walba laba boos baa la siinaya ama hal boos, qof walba diyaar buu yahay. Ummad migsida, ummad migsida oo isku dhex jirta oo Soomaali weyna in meel walba la dejiyo, waayo mooryaantu meel bay isku aruursanaysaa. Al-Shabaabkoodii iyaga ma kala taqaanid, ee kooda tuugaya iyaga ma kala taqaanid, kii wax dilay intuu cararo wuxuu gelayaa muskooda. Nacamtu waxaa weeye Xamar Allah u naxariistaan taaganna, ma garanaysaa?
Aad.
Xasan Sheikh guryaha dadweynuhu leeyahay hadduu nin islaama yahay oo uu rabo maanta magac inuu ka tago, magac iyo dulli buu ku noolaa haddee, in mugdiga uu ka baxo, wejigiisa dhintayna uu nuur saaro, waa la jirnaa oo waa la shaqaynaynaa oo Etoobiyaan iska celinaynaa. Mooryaantan meel inuu naga saaro, mooryaanta hantida dowladda iyo hantida dadweynaha inuu ka saaro, dhulkii dadweynaha oo cabiraa oo isagoo la dhisin laga tegin oo mooryaantu dhisatay waa in laga saaraa. Dhulka kale dowladdaa iskale, qofka guriga uu degan yuhu ku leeyahay sharciga adduunka u dhisan waa sidaa. Xere ma oodan kartid, caalamka dhan waa sidaa, xere iskama oodan kartid. Waa in la kilin gareeyaa dadka kan habarta mooryaanta oo maanta cunugeeda u diidaysa inuu waxbarto oo noolaado, oo rabta guri tuuga ah inay Xamar oo dhan ku dabaqdo, guri tuuga ah oo noloshii oo dhan oo sameecaddii waddanka la dilay. Itoobiyana hadda la dirirsanna hadda markaasay leeyahay Etoobiya ha noo timaado. Maxay yihiin waxaas?
Waxay diidan tahay, fiiri, waxay door biday intii danta guud ay ka bixi lahayd oo guriga dadka danta guuda ay ka bixi lahayd oo dhulka danta guud ay ka kici lahayd oo Ilaahay ka cabsan lahayd. Waxay Ilaahay ka baryaysaa, Ilaahow intii intan layga saari lahaa Etoobiya yimaado dalkaba qabsadaba, ilaan Itoobiyaanka maba kala yaqaana halkan maxay ahayd, intaasay ka rabtaa.
Annagoo dhan fiiri dacro, annagoo dhan mooryaan baan hostage una, hostage baabana waana la haystaaba. Ama magaalo madaxda ha la bedelo ama Xasan Sheekh shaqadu hayaa lagu garab istaaga, ha kilin gareeyo, waayo Al-Shabaab iyo ku wax dilaaya iyo tuug halkaasay ku wada xeraysay, waxayna difaacanayaan guryaha tuugada oo xaaraanta.
Aada weyn.
Si toosa waxaan leenahay Xasan Sheekh waa ku garab taaganahay. Hadday waxay dhaheen waxaan ka soo baxaynaa furimaha, furimaha ka soo baxa. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Xasan Sheikh oo shala xasuuqday oo qabiilka ku xasuuqday oo.
Oo Imaaraad ku yidhi dhammee Farmaajaa tababaraye, waa ku haysataa maanta. Xasan Sheekh labaan u sheegaya dhallinyarada Soomaaliyeed inuu dib u tababaro, inuu ka baxa khiyaamada iyo taraytirnimada uu waddanka ku hayo. Kuwii horeba sharaf ku keeni waaye, mid walba isagoo eelanaaru baktiyoo dhintay. Waxaan leeyahay dhallinyarada tababaro, gobol walba dhallinyaro ka soo qabso. Nin tuuga oo guri xaaraana waardiinaya awal buusan waddan iyo qaran difaacayn. Mooryaantana Xamar ka kilin garee baan leeyahay. Horta guryaha dadweynaha iyo dowladda haddii laga kilin gareeyo, waryaa shiir kale ayagii baa degan, xeerad oo hiil weyn ayagaa degan, ood weyn ayagaa degan. Xaggee ciidamada la dejinayo?
Laamiga bartankiisay degan yihiin, laamiga bartankiisa, meesha baabuurta mari lahayd. Markaasaa waxaa lagu leeyahay haddaad la hadasho, furimahaan ka soo baxaynaa oo askartaanu soo faaruqinaynaa. Ka waran?
Soo faaruqiyo, annagaa difaacayna. Dhallinyarada yararkaa noo qor, dhallinyaro dambena yaa la dili. Mahad Salaad ayagu la shaqeeya. Hekadii iyo haamihii shidaalka ummadda Soomaaliyeed leed Mahad Salaad in adeerkiisa haysta, Mahadna haamahaasuu difaacaa. Midda kale, waddanka looma dhiibo sirdoonkiisa iyo gaashaandhigiisa iyo arrimaha dibadda midna looma dhiibo nin tuuga, looma dhiibo. Waayo ninka tuugu haamaha shidaalku ilaalsanaya, adiga waddanka kuu ilaalin maayo. Xasan Shiikhu, haddaad damiir leedaha leeyahay Xasan Sheikh ama la taliyayaashiisu ay mamaqlahayaan, qof interest wata oo asagu danta uu leeyahay ka shaqaysanhaya, never ever looma dhiibo maamul dowladeed, looma dhiibo. Waayo qofkaas wuxuu ku dabaqayaa asaga dantiisa. Anigu saasaan leeyahay, ninkaas Mahad Salaadana nabad sugidda ha ka qaado hadduu damiir leeyahay.
Kama qaadi.
Muxuu ahaa, arrimihii dabaddana si deg deg ha u magacaabo. Gaashaandhigana ninka xunka oo gububatuurka ah oo mooryaanka ah oo asaga laftirkiisu ninkii xoogaa u dhiiba ka qaadanaya ha ka qaado. Raggii akadeemiga ahaa oo tababara oo 60 sano ka hor lasoo tababaray ha u dhiiba xilka, ha u dhiiba xilka. Gaashaandhigga Odawaa ha u dhiiba. Anagu Odawaa baan ku kalsoonaha. Hadda 4.5 lama ihi, Hawiye ma ihi anugu, laakiin waxaan ku kalsoonaa nin walba oo Soomaaliyeed oo wax qaban kara waddanka in loo dhiibo. Qabiil oo dhanna la iska daayo. Arrimaha dibadda nin kula shaqayn kara hadduu raba adeerkaa dhale Xasan Shiiqo u dhiibo. Haddii kale 2da sanoo kuu hartay hoogay bay kaaga dhammaanaysaa iyo ba'ay iyo adoo habar mooryaan oo ilka dheer ku cayrsanaysa. Anigu intaasaan ku leeyahay. Ma fahmaysaa?
Salaamu calaykum.
Suma maqlaay, ha u diyaar garooba. Abrihii tii bishaa igu dhacda ha u diyaar garooba, ma garan?
Aada weyn.
Sidaasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Xasan Sheekh la shaqeeya. Xeeriyaha dowladda hadday bangi leedahay iyo hadday curyaan leedahay iyo hadday dhul bannaan tahay iyo dadka islaamka dhulkoodii intaba Habargidir laga soo cesho. Abgaalla waxaan leeyahay 4 biloodkiibaa idiin soo socda haddaynaan Xasan Sheekh la shaqaynoo mooryaantaan aadna waddanka ka difaacin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya, khayr Allah ku siiya baaba. Share gareeya, meel dheer gaarsiiya barnaamijka, kor u qaada. Waxa la isku haysto oo dhan waa danta guud. Danta guudka guur haddaa tiraa, ciidamaday furmaha kala soo baxayaan, Filla Soomaaliyaba waxay gelaysaaba qasqaas. Waa inuu danta guud deganaado, dalkuna sidaa ahaado. Ujeeddadooda dhanba 33 sano waxaad isweydiinaysaa, war dadkan muxuu dalkan muxuu nabadu noqon layahay? Waa Habargidir rabta danta guud inay deganaato, uu dalkani nabad iyo ammaanka leeyahay. Nin ka soo cararay Gurceel Muqdisho boos dhex degan, booskaasoo ilaashaa dowladnimadaba, booskaasa kala qaabilsan. Aad baan idin salaamayaa meel walba dunida caladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo runta sheeg hana baqanin. Page-kan maxaa ka damacdeen reer Nabad iyo Nololow? Hadday joogtaa hadda meel muxuu yidhi ninkii meelaan rabay roob ma igu daay. Hadday rabtaa dalkan iyo dadkan in la difaaco. Reer Nabad iyo Nololow, soo dhowaada, page-kan soo follow gareeya. Intiina hadday daawanaysa, haddaydan follow ku ahayn, follow gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Dadkii reer Nabad iyo Nolol hala gaarsiiyo page-kan, aad ha loo soo follow gareeyo, ha la soo buuxiyo 10,000. Waktigii dalka iyo dadka la difaaci lahaa oo mooryaantan cagaha dhiigga kule laga difaaci lahaa ayaa la joogaa. Habar tii bisho qabta xilligii laga difaaci lahaa joogtaa. Waddankan dadku waxay u qaylaayaan hadda Muqdisho ka qaylaaya, danta guud aan deganaado, yaan layla hadlo. Haddii layla hadlo, wiilkayga mooryaanka ayaan ka soo bixinaa askarta. Bal fiiri waxaas, Ilahay baan idinku dhaashay, fiiriya waxaas. Waxba yaan la qarqaranin. Dadka wada waa reer, waa Habargidir, Soomaali kale maaha. Al-Shabaab haddii leeyahay waa iyaga, Macawiisluhu haddii leeyahay waa iyaga, Askari haddii la yahay waa iyaga, mooryaan haddii la yahay waa iyaga, everything all in one Habar Gidir waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.